Ree Wadaniyo, soo qabsada shaashada inoo garaaca, soo dhaweyna. Asalaamu calaykum.
Hi Naadir, calaykum asalaam. Aad baan u dhowahay, waan ku salaamayaa.
Xagaa ka soo
Waridaadow, waxa weeyaan dee hadda kuwa waxa la yidhi walba something nation, maxaa nirgiheedana maxaad mooday? Hasha muxuu ahaa uu durduriyey aarankiisana maxaad mooday? Marka waynu arkaynaayo inaad meel haddii lagugu soo shubo lagu yidhaahdo uun lagaama badinayo ama sidan. Cabdiraxmaan Cirana waxaan u malaynayaa deyntii uunba malaa uu ku dayday uu lahaa waxa weeyaan Muuse Bixi uu lahaa haddii laga badiyo retirementkan qaadanaya, waa kii isagu yidhi. Waxa weeyaan Ciro u malayn maayo inay gacanta ugu jirto uu odhan karayo waxa weeyaan haddii layga badiyo waan ka tegayaa. Dad baa dabada ka riixaya oo la odhan waxa laleeyahay intaa kelmadda ayaan lagaa maqlin, laakiin Somaliland labada saddexdooda kii badiyana waa loo hambalyeynayaa, kii diidana waa la xasuuqaya.
Iyo yar dhegeyso walaal.
Inaade.
Daamaha Hargeysa Kulmiye ayaa ugu cod badan marka adoo soo koobaya.
Daamaha Hargeysa, inaad Hargeysa horta maasha Allah waa la wada degan yahay.
Waa la wada degan.
Ha, waa la wada degan yahay. Anigu markaan eego overall, markaan percentage-ka eego, maanta dadka Kulmiye u foodaya maaha qabiil. Anigu qabiilkii waxa kama dadka doonaya inay Muuse Biixi iyo Kulmiye soo saaraan waxa weeyaan hadda at least 70% kama yara, waayo waxaad arkaysaa Horseed, waxaad arkaysaa waxa weeyaan maxay ahayd dee Kulmiyaa jooga, waxaa jooga UCID baa isaguna sheerkiisa qaadanaya. Waxa weeyaan dee dad badan waad aragtaa. Wadani markaad aragto percentage waxba kama aha. Dee Maxamuud Xaashina meesha kale wuu isku soo diiqay, laakiin markii horeba kii aynu u foodnay
Hadalka muhiimadda ka leeyahay daamiin maa dul marin baan filayaa. Gacan Libaax iyo Gacan Libaax ayaa ugu badan Kulmiye iyo Wadani.
Gacan markaad aragto, anigu Gacan Libaax waxa weeyaan waxaan sidaa waa Kulmiye. Anigu Gacan Libaax waxaan sidaa 100% waa Kulmiye.
Waan gartay. Ugu dambeyn su'aal, dad badan baa halka tuman, su'aal baan ku weydiinayaa: natiijada haddii doorashada layna ka hela, saad aragta?
Haddii laynaga helo dee inaadan waa Somaliland. Anigu doorashadiiyan waxaa iga daran anigu Somaliland inuu qarankan Somaliland dadkii usoo dhintay agoomihii inay ku raaxaystaan oo ay noqdaan dad wax ka qabsada oo lagu tixgeliyo oo magac ku leh ayaan anigu doonayaa. Anigu shaqana ka dooni maaya, kana ka dooni maaya. Somaliland waxaan ugu dagaalamaya dadkii usoo dhibaatooday inay maanta hoostooda ku raaxaystaan.
Okay, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa: dad baa waxay soo qorayaan gabadhu waa reer Hargeysa maaha, waa qurba jooge. Qurba joog baata?
Inaadeer qurbajoog, anigu reer Burcaan ahay. Anigu infact reer Burcaan ahay. Waxaan ahay gabadh Habar Jeclaa baan ahay. Marka dad baa kolleyba iska cabaadayo dadka qaaran kaga cabaadiyaa joogay sidaada.
Haye,
Waxba maahan, na soo dabagala. Aad baan inaadeera kuu salaamaya, salaan gobeed.
Haye walaal, walaal ku salaam.
Asalaamu calaykum.
Inoo garaaca live-ka, inoo garaaca, iyaan live-ka laga xidhin. Live-kan haddii maalmaha dhaweyba waa layga xidhay, iyadoo saa dad badan u tumayin meesha baa layga xidhay. Shaashada garaaca, qaybnaha sheergarayso, qaybna live-ka hay qarxiso. Waxaan u baahanahay reer Wadani baan u baahanahay. Kulmiya halkan ay dhooban yihiin, Kulmiya igu yarkaada, iga raalli hada Kulmiyo. Gabadhan ama reer Wadani waliba waan soo dhaweynaynaa gabadhaas, waa reer Wadani, waa originaalki. Goosha Gaashaamo, inaad waa ku salaamaya. Halo.
Haa, waan dhowahay. Barnaamijkaaga muxuu ka socday?
Inaadan ima maqlisid miyaa?
Maqlaya maye, adigu ma maqlisid?
Waan ku maqlayaa. Barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, marka koobaad halkaa joogtaa?
Hargeysa.
Xisbiga taageersanta?
Wadani.
Codkana sare u qaad.
Wadani, Wadani.
Doorashadan aan kula kaftame, su-aal baan dadka weydiinaya, ku weydiinayaa: haddii doorashada lagaa helo, saad yeeli?
Dee kii helaaba waa ninkayaga soo maaha? Dee waa reer Somaliland buu yahay un soo maaha?
Waan garta.
Kii helaaba waa kaayagii.
Okay, natiijada doorashada raje intee laga qabtaa inuu Wadani guuleysanayo?
Wallaahi ninna ma rajo xumaan, rajo fiican baan qabaa insha Allah. Ta Ilaahayna waa meel.
Ta Ilaahayna waa meel. Waa hadal wanaagsan baad ku hashay. Horta gabadh aad wanaagsan baa tahay, hadalkaaga waa wacan yahay. Dad baa jira caadifadooda ka hadle. Su'aal baan ku weydiinaya aniga kugu saabsan, aniga igu saabsan. Dadka qaar baa igu leeyahay Kulmiye markaad taageersan tahay reer baad necab tahay.
Haye.
Arrintaas soo aragtaa?
Wallaahi anigu horta waan ku taageeri jiray. Xitaa carruurtaydu waxay idhahdaa, "Hooy, ninkii shaarbahala maxaad ka daawata?" Waxay idhaha, "Waan jecelahayo, waa nin taageero qadiyadda Somaliland ku weyn tahayo." Markaad difaaci jirtay yacni wadanka dee Hargeysa marka Somaliland marka difaaci jirtaan is haysanay cadowga, aad baan kuu taageeri jiray baraha bulshada. Adiga mooy cid kale kaamaan daawan jirin.
Maantana ma taageeraysid?
Xanaaqaayo waan iskaa dhaafiya.
Su'aal baan ku weydiinaya walaalo. Waa caadi wallahi. Maya, waxaan jecelahay dadka maaragtay dee bilaa caadifada baan jecelahay waxa weydiiyey. Adigu tusaale ahaan Wadani baad taageertaa, Habar Awal miyaad necabta?
Ma ima necbi.
Okay, dee aniguna Garxajis ma necbi, laakiinse waxaad adigu ka aragtay Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse ka arkay. Marka aniga maxaad taageerada maxaad igala noqotay?
Raacda mad ahayd, nin qaran baad ahayd, inaad halkii noo fadhidaaba heedad noo difaacdo ciidanka iyo waxaan ku iyo qadiyadda Somaliland.
Waayo, su'aal kale ku hadal kalaan ku odhanaya, taa ka jawaabaya. Suldaanka guud waa kuma?
Waa Garxajis.
Soo Suldaan Daawud ma? Haddii cidi dhex noqonayso, suldaanka guud baa noqonaya, ayaa dhex noqon lahaa oo Wadani muu taageereen. Anu maxil baan inii hayaa, anu muwaadin baan ahay miskiina oo baraha bulshada dalka ka difaaca. Adna Aadan aad og tahay qarnimada Somaliland inay ku sunta tahay ayaa Kulmiye taageertay. Ya maanta marka Wadan soo baxo, bal qiyaas, ma waxaan kula arkaa macadow baan macadow inuu soo baxaan u arkaa? Maydow ma arko. Waan taageerayaa. Haddii dagaal dhacay waan isgarab taagayaa. Waa saddex xisbi, waa saddex nin, waa saddex nin oo reer Isxaaq weliba.
Waa saadaan baan ku leeyahay, waan hanaynaa maanta haddii
Haddii eeg doorashooyinka iyo codaynta hadday cidi dhex noqonayso, suldaankeedna guud baa noqon lahaa, suldaanka guud. Ilaa suldaanka cida gala maaha, suldaanka Garxisna maahe.
Waa run oo madax meel laga sarreysa aan lahayn dee.
Haa, markaa walaashay ay taageerada hagala noqonin iyo ku cawriyin intaas ma iga kaftay.
Ay, walaal, wallaahi waan ku taageeraa, laakiin markaad yacni dee aad waxaan ku iri dee aad xamaasadaysantaad Kulmiyo waxaan ku iri u raxleeda de markaas ana xamaasadu iqaada idhahda isdhaafi war idaad.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Maalin kaliya anoo Garxajis caayaya, wax ka sheegaya, waan difaacaa, miyaad aragta?
May walaal, may, ma arag.
Meel yar baan kaa tusaya walaalo. Bakeyle waa taqaanaa soo maha? Wariye soo maha?
Waa run.
Dagaal baa ka dhacay Ceergaabo. Harti iyo Muse Ismaaciil baa islaayay.
Waa run.
Awood wuxuu yeelan waayey inuu yidhaahdo Harti wuu khaldan yahay. Hadda isagoo Somaliland wax ka sheegi jiray inuu reerkiisa Garxaajis inuu taageero awood wuu yeelan waayey. Aniguna reer tolkayga waan taageero, magaca Isaaqnimaan ku taageero marka Somaliland laga tago ya.
Run marka la anigu ninkaa waaba necebahayba, laakiin adiga yacni dee san markii hore kuu taageeri jiray, wallaahi haddaan ku idhaahdo xilligan qabsado san u wado waxaan ku marka aad ka baxdo baan ka bixi jiray. Aniguna saan kuu taageeri jiray, iminkana wallaahi waan ku taageeray, laakiin waa iska xamaasada iyo de magaalada iska xamaasadaysane nagu qaado.
Qiimaha agtayda ku leedahay darteed baan intaad dad kale 2 daqiiqo xitaa siinay. Aad baan horta follow backna waa ku odhanaya adeer, waa ku salaamaya, fulo ku salaamaya, guuleysan adeer. Haye haye, salaamu calaykum. Wallaahi wallaahi waan dhaaranayaa, wallaahi waan dhaaranayaa, reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo aan necebay wallaahi ma jiro. Iminka tusaale baan ku siinayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa qolama marka Habar Yoonis laga tago, waa nin Muse Cabdallah soo maaha? Carruur aan abturubow ahay, walaashay dhashay, walaasha oo Hargeysa degan waa Muse Cabdalle. Ya reer dee reer maan soo hadal qaadi karayaaba. Haddaan Cabdiraxmaan Ciro idhaahda wuu seexdaa ama waa la jiidayaa idhaahdo, dee reerkii baa la jiidayaa ma odhan, reer ma caayin, ma aflagaada. Imika tusaale ahaan Muuse waxaa tiri Muuse Juudaan baa tiri, Muuse Handaraab baa tiri, Muuse Aftaag baa tiri. Dee Habar Awal maad caayin. Ninka Habar Awale Muuse kaa xigsadaa waa doqon ama Sacad Muuse ama reer Sabtana ahaadee. Muusena madaxweyne uma aha Habar Awal oo keliya, Somaliland oo madaxweyne u yahay. Muuse maalintuu dee xilka qabtay ayuu cay soo doontay iyo dee in dee wuxuu ku qaldaya la sheego. Waa may garat ya taasaan ka odhanayaa. Reer Wadanimaa soo qabtay soo maaha? Yaan kala soo qabtaa. Ha, waa isku xigayaan. Ab ab ab, ani culus baa halkaa iga muuqanaya.
Cali Mahdi Jibriil, inaad soo dhownin culus.
Ustaad, waa ku salaamay, iska waran?
Waan kuu sara taaganaynaa, wallahi waan wacnaynaa, soo dhow.
Adigiyo asxaabtaadabaad baan idiin salaamayaa, waad iska nabad qabtaa?
Wallaahi waa 100%. Dadki de waxay leeyihiin Kulmiye haddaad taageertay reer baad necabta.
Horta aa ku warame and doorashooyinkan iyo waxaan ilaa 2012-kii baan kasoo shaqeynayo, goobjoog usoo ahaa.
Waan gartay.
Haddaad maanta aragtidaada aad bedesho, maaragtay, aad tusaale ahaan ay kuula muuqato maanta in wadani wadanka ku wanaagsan yahayna, qolada Kulmiya ku odhanaysa reerka iyagaad necebta.
Waan gartay.
Marka aragtidana maaragtay reerka iyagaad necebtahay, waxaas waa wax uun qofka la doonayo aragtidiisa in lagaga weeciyo dee, maaragtay, oo qofku meeshu u socday iyo aragtidaadii. Marka anigu dee si aqoon fiicanna waynu isku leenahay uun, ujeedadaada iyo yoolkaagana waan aqaanaayo. Waxaad ka eegtaa uun waxaas leedahay Somaliland xageebaa u fiican. Marka aragtidaada ah Somaliland xageebaa u fiican uun ku taagnow. Ciddaad u aragto Somaliland inay u fiican tahay wado. Cidda ku tiraahdo waadna neceb tahay ama reer baad neceb tahay ama waxbaad neceb tahay, waxaa lama dhegeysto.
Waan gartay.
Waxaa haddaad dhegeysato adaa ku dawaqaya, waayo flowerska waa la hogaamiyaa ee qofka public figureka isagaa hogaamiya bulshada, laakiin qofka hadday bulshadiisu hogaamiso wuu fashilmaa. Marka adigu bulshadaada hogaami, daawadayaashaada hogaami, farta ugu fiiq meesha Somaliland u dana, farta ugu fiiq. Taa dembi beri baa waxaa dhacday qoladeeda wariyaashaaba Hargeysa waxaa nagula kulmay Sheekh Dirir. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Sheikh, haddaan arko wariyaanahay wax saxan iyo wax khaldan dhex ma u noqonayaa?" Mayuu igu yidhi.
Waan gartay.
Waxa saxan baad dadka u sheegaysaa. Marka adiga aragtidaada adoon dhinacna u garbinayn, wixii saxan unbaad dee ummadda u sheegaysaa. Runtii kala qaybsanaantan yaree gudahan iyo waxana dee wiigaas unbaa ka hadhay ee howlka culus baa hadhowna inoo taalo, tii qarankii iyo dalkii iyo wixii oo dhan baa yaala. Waxaan is dhamaanay. Loolanka iyo xafiiltankuna waa intaa uun kaambeynkuune. Waxaa laga yaabaa qofaad maanta haddaad aragti ka soo hadasho, qof aragtidaas diidan oo kumaagaya baa beritoole haddaad wuxuu jecel yahay ama aragti uu yar qabo wax u dhow aad ka hadashana ku ammaanaya. Marka dadkeen iyaga iska noocaasa hadduu qofkaasi arko waxaad jecesha inaad ka hadlayso, wuu ku ammaanaya. Hadduu arko inaad qofkaasi waxaanad jeclayn ka hadla, wuxuu ku odhanayaa waadna neceb tahayba. Marka waxa un dhig looma dhigo. Dee si fiican oo ku garanayaa nin ummadiisa iyo dalkiisa halgan iyo heegan ugu jiraa tahay. Waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ha ruxmin, ha ruxmin.
Mar ruxmaye. Waxaan u sheegayaa dadkayna dhegeysanaya, habeen dambe aan iyo Cali Mahdi barnaamij dooda oo doorashada ku saabsan ayaan insha Allah usoo gelayna haddii Ilaahay ka dhigo. Akoonkanna isagaa leh, 400 follow gareeya.
Dabcan barnaamijkaa uu Daakir inoo sheegay, horta dadku Daakir ma ku yaqaanaan mise Waridaadun bay ku yaqaanaan?
Ma yaqaanaan, waa left baan ka qaatay.
Okay, waridaadkooda waa kugu yeedhayaa. Dabcan habeen dambe waxaan isku dayeynaa bal eg, waxaan u fahmayaa iminka natiijada doorashada qaabkan iminka loo wado iyo aragtiyaha miid falanqayno siyaasaddii waddankeena, tii xisbiyada, tirada codadka ee gobolada yaala, sida loogu kala badan yahay, waxa la kala filan karayo, waxaas oo dhan insha Allah habeen dambe markay u tahay 10-ada habeennimaan filayaa waqtiga Africa. Aniga waxay ii noqonaysaa duhur, adigana waqti gaar oo kale kuu noqonaysaa. Dee insha Allah adiyo asxaabtaadaba khayr baan u rajaynayaa.
Intaana degeysug, waxaan habeen dambe sidaa uu nii sheegay codadka iyo natiijooyinka iyo deegaanada dhow sida dee loo kala cadbadaya meelaha Hargeyso kale. Aduu de natiijada guud baan ka hadlaynaa, dood ku saabsan natiijada saddex xisbi qaran. Waxaan iga codsanaya 400 follow gareeya saad arrinta habeen dambe ula socotaan. Laba live baan soo wada gelinaa, soo wada fiirsanayna insha Allah ya.
Maanta Daakir waxaan daawanayey, waxaan maanta daawaday dhalinyaro ka doodeysa codadka gobolada yaala.
Waan garta.
Ayaan maanta live ka daawadayay.
Marka aragtiday bixinayaan iyo xisaabaha isku dhufdhufanayaan iyo waxay ka sheekaynayaan, absolutely waa wax khalad ah oo aan wadankiina ka jirin iyo codadan oolinba dee. Waxaa la iska odhanayaa Burco 300,000 ee codayaal maba garanayo Burco wax yaala, sida codadka loo kala leeyahay ma gar. Waxay iska odhanayeen 100,000 ee Sanaag, waxaa la iska odhanayaa 80,000 ee Kulmiya isdheera. Waxaasoo dhan xisaabaha doorashooyinka marka loo eegayo iminka xalay oo kale intii la socotay doorashadii dalka Maraykanka oo kale, saadaasha iminka raayul caamkii Maraykanka ee jiray 3dii bilood ee ugu dambeysay kaambeynka doorashadu socday, waxaa loo saadaalinayay inay guuleysan doonto Kamala.
Waan gartay.
Waxa la lahaa oo Trump toddobada gobol ee codkoodu guurguuraan ee lagu kala baxo, waxay lahaayeen Trump midh ma ka heli doonaa? Xalayna wixiiba wuu dareersaday.
Wuu dareersaday.
Dabcan dadka waaqiciga ee dee xaqiiqooyinkii waxaas oga. Marka habeen dambe insha Allah waxaan samaynaynaa bal codka wadankeena yaala inta ka codayn karta. Hataa waxaa jira deegaamo dhan oo dagaaladii dee saameeyeen.
Waar, waan ogahay.
Iminka Hargeysa oo kale dadku ma oga saddexda gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, marka laysku daro waxaa ka cod badan codka yaala gobolka Maroodijeex oo keliya.
Ma fahamsanadii.
Absolutely. Marka insha Allah wax badan baynu kala hadli doonaa.
Weliba gobolada bariga dee waxay intaan kaadhka qaadama badanba.
Dee dadkeena waxa horta adduunkoo dhan waxaa la yidhaahdaa 30% ayaa qaata kaadharka, magaalo kasta, wadan kasta, 30% weeye. Hadhow toolana tirada diiwaan gashan waxaa codeeya 70%. Meesha 100,000 oo cod yaalay waxaa ka codayn kara uun 70,000 iyo wax ka yar. Iminka Somaliland doorashadii ugu badnayd ee ay dadka diiwaan gashan codeeyaan waxay ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee 2021-kii. Tiradii dadkii diiwaan gashanaa waxaa codeeyey 65%. Waa tiradii ugu badnayd. 2017kii waxaa codeeyey 800,000 kuna diiwaan gashanayd, waxaa codeeyey 60%. Marka dadku waxay u baahan yihiin bulshadeenu eg hadhow toolisaane muran badan, sidanay ahayd, sidanay ahayd, waxbaa israacraacun. Waa inay fahmaanuun natiijooyinka inay ku imanayaan tirada dadka diiwaan gashan oo lagu dhuftay inta deegaanka gobolka ka codayn kara, muxuu Kulmiye ka heli karaa, muxuu Wadani ka heli karaa, sidee bay aragtidu noqon kartaa, maxaa Kulmiye ka go'i karaa, maxaa Wadani u biiri karaa, waxaasoo dhan insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Me waa saad sheegteen, waa saad sheegtay wey. Insha Allah habeen dambe leefkaasaan soo gelaynaa, natiijooyinkaasaan ka hadlaynaa, natiijadaanu ka hadlaynaa beenta lagu akhriyay kaa saartay. Iminka dee siyaasigu dadka taageersan run ma sheegaya dee. Ya.
Iminka waxyaabaha labadeenuba dee laba ninoo reer bariyaynu nahay oo barigii Somaliland ka soo jeeda. Waxyaabaha dadka fahansaneen waxaa ka mid ah 70% dadka doorashadan codaynaya galbeed buu yaala.
Wakaa, waan ogahay.
Codka Somaliland diiwaan gashan 70% gobolada galbeedka yaala. Marka dadka bariga aynu ka soo jeedno ma diiwaan gashana. Isdiiwaangelinta iyadoo wadankeenu marka horeba aada u hooseeya, Somaliland 5 milyan baa ku nool iyo ka badan, laakiin inta sanadkii dhoweyd ay UN tu diiwaan gelisay, madaxweynuhuna ku dhawaaqay, 6 milyan bay ahayd. Gebigeedaba waxaa ka codeeyey 6-daa milyan, gebigeedaba waxaa ka codeeyey, waxa iska diiwaan geliyey 1,200,000. Waxay ku tusaysaa gaabka ay ku jirto dadka iminka gobolka Sanaag oo dhan. Magaaladii aan kasoo jeeday Cerigaabo, ee aan kasoo jeeday Cerigaabo, waxa ku nool dee qowmiyado kala duwan, xataa qabiilooyin way dhaafeen. Carab baa ku nool, 12 beelood iyo qowmiyadaba waa ku nool. Waxa ka badan dadka iska diiwaan geliyey Gabile.
Waar, waan ogahay, waan ogahay. Qaar baa dadka qaar baan fahamsanantaa oo moodaya inaad
Micnaheedu maaha Gabile baa Cerigaabo ka dad badan, kama dad badnaan karto, laakiin dadka isdiiwaan geliyey. Iminka dhulka gobolka Sanaag waa waxa weeye waa 38% dhulka Somaliland.
Waan ogahay.
38%. Waa dhul aad u kala fog, goobihiisuna aad bay u yaryihiin. Micnaha goobaha laga codeeya aad bay u yaryihiin. Dabeedna waxaa laga yaabaa 90 kilomitir oo isku weera in hal goobi taallo. Qofka reer miyiga haddaan lasoo rarin oo lasoo qaadin, aad bay u adag tahay 90 kilomitir intuu lugeeyo.
Qof baa wuxuu soo qoray, mataqaanaa, waryaha, wariyaha, wariyaha naga celi, waa gabadh jiitarjis, waxay moodaysaa reer caayis moodayso.
Wallaahi may walaalo.
Sanaag bay malaa ka caqacday, ku soco hay.
Horta anigu dadku Daakir waxyaabahan aad u fahminin. Anigu beesha aan ka soo jeedno ama Isaaq reerka la yidhaahdo, marka aan ahay ee aan aabbahay ku abtirsado keliyaanba soo galaaba. Xataa maga anigu dhinac kasta waxaan u ahay Harti. Haddana ma dhahana waad nacaayaysaa. Qof beelaan ka soo jeeday suu ii odhan karaa waad nacaayaysaa ama waad naga soo horjeedaa?
Waa khalad.
Iminka tusaale haa, iminka anigu gebigaygaba Dhulbahanta iyo Warsangeliya Majeerteen dhinacba uma dhaafaba. Isaaqba markaan hunbaanba soo galaaba. Marka wadankeennan iyo dadkiisa, bulshadeenna dee wayn jahaynaynaa. Qofka ku yidhaahda waadna neceb tahay, waxba maaha, waa iska dadkeena, anigu u dulqaataa ka yidhahda. Laakiin absolutely waxa Ilaahay nagu ogyahay inaanan cid necbayn maanta Somaliland. Yeah. Maanta Somaliland waxaan ku qiimaynaynaa marxalado badan baa horyaala Somaliland, ama dal jira oo dunida ka mid noqda oo dowladnimadiisu shaqeeyuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa sida dadka qaar doonayaan dee.
Sidii doonaya.
Marka inagu waxaynu ku dadaalaynaa dalkeennu inuu noqdo dal jira, cod lagu kala baxo, doorasho lagu kala baxo, horumar gaadha, adduunyada wax la qaybsada. Anigu waxaan ahaa dadkan aadka u socodka badnayn oo maan safri jirin.
Waan garta.
Sanadka markaan wadanka ka guuray, waxyaabo badan baa dee nolosha iiga ifay, laakiin markaan arko wax qurux badanan halkan ku arko, waxaan ka fekeraa siday wadankeenii waxaas uga suurtageli lahaa. Iminka waxyaabahan aad isku weydiiyo kale waxaa ka mid ah dadka qurba joogta. Waxaa jira dad 30 30 sannadood dadkan qurbaha joogay, wadankiibay tagaan, xilal bay ka qabtaan, wixii ay horumar sida dal loo horumariyo iyo aqoon iyo wadankii ay ka yimaadeen ka jiray kulama noqdaan dadkii. Kuwii wadanka joogaaba ka aqoon badan baad bays odhanaysaaba dhaamaba.
Waar beenama waxa.
Absolutely. Marka reer Somaliland oo walaalayaal, waa idin wada jecelnahay, cid aan necebnahay ma jirno. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, muhiimaddu muhiim maaha. Iminka aniyo Daakirkaa is hor fadhinaa, wax walba kuma midoobi karno, laakiin waxaa muhiima inaanan wax walba ku kala qaybsanaan, waxyaabaha qaar ku midoon. Qofka waxaa laga yaabaa inaana ninka dee Boorama ka soo jeeda iyo anigoo Sanaa ka soo jeeda gobolnimo nama midaynayso. Ka Burco ka soo jeeda iyo anigoo Sanaa ka soo jeeda gobolnimo nama midaynayso. Anoo Bari ka soo jeeda iyo ka Galbeed ka soo jeeda gobolnimo nama midaynayso. Laakiin wax ka weyn oo na midayn karaa jira oo ah Somalilandnimo iyo wixii wadanka la wada dhistay. Absolutely. Okay, mid kalena dee qofka odhanaya qabiil baa qof neceb yahayo, adigu warkaa dadka maad jeceshahay. Iminka anigu kuma khasbi karo qabiilka aan ahay iyo afkaarta ta ay aaminsan yihiin dadka kale. Qofka aan qabiilkaygu wuxuu rabo rabin wuu neceb yahay ma odhan karo, waa ceeb. Micnaha waxyaabaha wacyi ahaan dadkeenuna aada u hooseeyaan ku tusaysa. Marka reer Somaliland waa idin wada jecelnahay, wallay naga tahay, nama kala xigtaan, idinma kala necbin. Laakiin mararka qaar haddaan wax u aragno isnaano labadan wax kana wadanka yar dhaama, dee farta waad ku yara fiiqi kartaa. Fartanaa idin yara wanaagsan.
Mid yar baan ku darsanayaa. Anagu Habara Wariya Garxajis kala dooran mayne, Muuse iyo Ciran kala dooranay. Labada nina meesha nooga muuqanaya maaragta.
Iyo kooxaha ay wataan.
Haa, may garat. Marka waa intaasun fahmow reer meesha waa joognay ya.
Absolutely. Iminka hal qodob iminka haddaad baan habeen dhow waxaan isweydiinaya, qof kasta oo arrimaha qarannimada u dhaqdhaqaaqa, qof kasta oo iminka qurba joogtu ha ugu badnaato dadka, qof kastoo arrimaha qaranka Somaliland u dhaqdhaqaaqa, bal u fiirso, wuxuu u yara janjeeraa xagga Muuse Biixi. Qof kasta oo arrin qaran u dhaqdhaqaaqaya.
Adna Aadan baa ka kowa.
Adna weyn, yes, Adna Aadan baa weyn. Cid kasta isku gee, qof kasta oo Somaliland darnimadiisu tahay halka ugu sarreysa oo qabiil ka koray, wuxuu markaad saddexda musharax ka waraysato wuxuu ku odhanayaa kaasuu yara janjeeraa. Marka waxaa qof waxba isweydiin karaa, iminka aniga iyo Daakir oo isku reera, reernimo ismay kaaya barin, waxa iskaaya bartay arrimo qarannimo ka wada shaqayn baa iskaaya bartay. Okay, arrimo qarannimo still doorashada ururada isku aragti baanu ka nahay, ta xisbiyada isku aragti baanu ka nahay, haddana ma tashano.
Waar.
Marka ilma adeeraya reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa horta reer Somaliland waa idin jecelnahay. Absolutely, wallahi waa idin jecelnahay. Beel, wallahi waa idin jecelnahay. Beel.